Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Zumar, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda afraad. Allah wuxuu inoo sheegayaa hadalladii gaaladu ay sheegayeen ee ku saabsanaa Ilaahay inay ubad u nisbaynayaan oo ay odhanayaan Ilaahay ubad baa u sugnaaday ama malaa'igtu waa hable Ilaahay dhalay, ay sidaa odhanayeen gaaladii Carbeed ay odhanayeen, ama Yuhuudda iyo Nasaarada laftoodu ay odhanayeen qaarkoodna Masiix baa ina Ilaahay ah, qolada markaa Yuhuudduna ay odhanaysay Cusayr baa ina Ilaahay ah. Waxyaalaha caynkaasa ayuu Ilaahay wuxuu caddaynayaa waxaan jirin inay taho baatila, oo Rabbi in ubad loo nisbeeya marnaba ma dhici karto, waa mustaxiil. Ilaahay ubad inay u sugnaadaan waa mustaxiil, wax dhici kara maaha. Ilaahayna waa ka nasahanyo, waa ka dheer yahay in ubad loo nisbeeyo ama ubad u sugnaado. Rabbi waa ka nasahanyo, waa ka dheeryahay. Qur'aankana Ilaahay waa ku caddeeyey. Marka daliilka caqliga iyo daliilka sharciguba wuxuu ku tusinayaa in wax ubadoo Ilaahay u sugnaaday marnaba aanu jirin. In ubad Ilaahay loo nisbeeyaana waa nuqsaan. Saas aawadeed buu Ilaahay iska nasahaya subxaanah. Yacnii shay naqsiya inay tahay in ubad Ilaahay loo sugo ayaa laga qaadanaya. Subxaanahu an yakuuna lahu walad. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay inuu ubad u sugnaado. Rabbi waa ka nasahan yahay wax ubadi Ilaahay inay u sugnaadaan, Rabbi waa ka nasahan yahay. Mar Ilaahay wuxuu sheegaa inuu iska nasahayo oo nuqsaan ay tahay. Markaasuu Allah wuxuu sheegaa inuu wax walba isagu mulkiyo. Waxa uu sheegaa Ilaahay inuu hani yahay. Qaaluu ittakhada Allahu walada subxaanahu huwa alghaniy lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard in cindakum min sultaanin bihada ataquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Yacni siyaalo badan baa aayaddaa loogu radiyey oo warkaa loogu buriyey. Siyaalo kala duwan baa loogu caddeeyey arrinkaasi inuu baatil yaho, waxaan jirin ay tahay, nuqsaanna ay tahay. Waa midda koowaadee Ilahay waa iska nasahay subxaanahu, Rabbi waa ka nasahan yahay, waayo waa naqs in ubad Ilaahay loo nisbeeyaa ama ubad inuu Ilaahay u sugnaadaa waa shay nuqsaana. Huwa alghaniy, Ilahay waa ka hanigee wax walba ka maarmay, cidnaba aan u baahnayn. Alghina almutlaq, haninimo mutlaqa u sugnaaday oo sii daysan oo aan xadaysnayn. Ubadkana waxa keensada baahi loo qabo ayaa markaa keensataa, oo ama markaa ciddani ay tahay cid markaan awood badnayn oo doonaysa in markaa ay garab ka hesho, taageero ka hesho, kaalmayn ka hesho, yacni inuu caawiyo ka hesho, inuu daafaco ay ka hesho, in waxa weeye aanay waarayn ciddani. Cidda ubad doonaysa waa cid aan waarayn, oo markaa waxay doonayaan inay nuqsaantaa markaa ku kabaan ubadka, oo markaa ubadkaasi ay dhaxlaan. Ilaahay waa alxayu aladii laa yamuut, waa kii noolaa in weligii dhimanayn, cid dhaxlaysa uma baahna. Waa ka qawiga, waa ka qaniga, waa ka awoodda badan. Cidnaba wax taagdarro ah iyo wax dacfiyo haleelayaa ma jiro. Saas aawadeed ubad Ilaahay xaaja uma qabo, wax walbana Ilahay isagaa leh. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Marka cidda cirarka iyo dhulka, toddobada cir iyo toddobada dhulba waxa ku sugan cidda mulkida, dee ubad uma baahna. Ta kale xujo iyo daliil uma hayaan, laa min caqlin walaa min sharcin. In cindakum min sultaanin bi haada, daliil sharciga iyo daliil caqliga midnaba uma hayaan. Waa mujarad tawahum iyo waxay iska odhanayaan oo been ah. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Allah ma waxaa ka odhanaysaan waxaydaan cilmi u lahayn? Yacni been been miyaa ku hadlaysaan? In Allahna been laga sheegaa waa arrin markaa waxawayan aad iyo aad u weyn. Qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun fi ddunya huma ilayna marjicuhum huma nudiiquhum alcadaaba ashadiida bima kanuu yakfuruun. Waxaad arkaysaa sida loo radiyey ee arrinkaa loo buriyey, sida ay u weyn tahay baad arkaysa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: badiicu asamaawaati waalardi anaa yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxibatun wakhalaqa kula shayin wa huwa bikulli shayin caliim. Ilaahay waa ka cirarkiiyo dhulkaba abuuray ee abuurkooda bilaabay ee aan cidnaba kaga dayan. Sidee ubad ugu sugnaadaa iyadoo aanu markaa zawje iyo saaxiibo lahayn? Yacani ubadka waxaa la yaqaanaa cid baa dhashaa, haweenay dhashaa waa inay jirtaa ubadka. Marka cidda ubad yeelanaysaa waa cid markaa haweenay leh, Ilaahayna haweenay ma leh. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Sidee ubad ugu sugnaadaa iyadaanu Ilaahay markaa wax saaxiibada lahayn? Bimacnaa qof dumara oo markaa ubad u dhashaa Ilaahay uma sugnaan marnaba, subxaanah.
Ilahay waa ka nasahan yahy. Wa khalaqa kula shayin wa huwa bikulli shayin caliim. Wax walbana Ilahay isaga abuuray. Faallahu huwa alkhaaliq wamaa siwaa huwa almakhluuq. Allah waa ka khaaliqa ah, cidda isaga ka soo hadhoo dhanna waa makhluuq. Maadaama uu Ilaahay khaaliq yahay, cidda ka soo hadhoo dhanna makhluuq ay tahay, dee ma dhici karto inay ubad u noqdaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wa qaaluu ittakhada Allahu walada subxaanahu bal lahu ma fi alsamaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Ilahay waa ka nasahan yahay ubad. Waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan oo dhan Ilaahay isagaa mulkiya, dhammaanna Ilaahay bay adeecayaan oo u khuduucayaan. Marka inay ubad u sugnaadaan ma dhici karto, waa mid aan suuroobi karin. Mararka qaarkood Ilahay wuxuu inoo sheegaa inaanu markaa waxa weeye asal iyo farac toonna inaanu lahayn, lam yalid walam yuulad. Waxaa kaloo laynoo sheegaa inaanu Ilaahay masiil lahayn oo cid shabbahda aynay jirin. Waxaana la yaqaanaa ubadku ama waladku waalidkuu shabbahaa, waata la yidhaahdo: waman yushaabih abahu famaa dalam. Ilaahayna cid shabbahaysaoo la midi ma jirto. Laysa ka milihi shay, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midoo shabbahayaa ma jiro. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay cid kufu ah oo u dhigantaa ma jirto, cid shabbahaysaana ma jirto. Mar kale Allah wuxuu yidhi: subxaanahu an yakuuna lahu walad lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in ubad Ilaahay loo tiiriyaa inay tahay arrin aad iyo aad u munkar ah oo u xun, oo ay ku sigatay cirarku inay la soo dumaan oo ay la dildilaacaan oo dhulku la go'o. Dhulku wuxuu ku sigtay arrinkaa cadhada uu ka cadhoonaayo iyo xumaanta arrinkaasi xun yahay daraaddeed inuu dhulku go'o, cirkuna inuu dildilaaco soo dhaco ayuu ku sigtay, buuruhuna ay soo dumaan oo ay soo dumaan. Oo Allah wuxuu yidhi: wa qaaluu ittakhada alraxmaanu walada laqad ji'tum shay'an idda takaadu alsamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada wma yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Allah wuxuu inoo sheegayaa arrin aad iyo aad u munkara oo u xun inuu yahay oo cadiim ah oo aad u weyn, in la yidhahdo Ilaahay baa ubad u sugnaaday inay tahay arrin aad iyo aad khatar u ah. Markaasuu Allah wuxuu inoo sheegayaa inay cirarku la dildilaaci gaadheen, inay cirarku la dildilaaci gaadheen buu Allah inoo sheegaya arrinkaasi xumaanta u xun yahay daraaddeed, oo arladu la kala dilaaci gaadhay oo buuruhu la soo dumi gaadheen. An dacaw lilraxmaani walada, inay Ilaaha raxmaankaa ubad ugu yeedheen oo u nisbeeyeen ayaa intaasoo dhan waxay ku sigatay inay dhacdo. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Ilaha raxmaanka uma suuragal aha wax ubada inuu yeesho. Aayaddan aynu joogno hadda Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu ubad yeesho, makhluuqaadku abuurayuu ka dooran lahaa, ee idinkumaydaan doorteen markaa waxa waye banaat ama wax la mid a. Cid makhluuqaadka ka mida idinkumaydaan doorteen. Weliba gaalada Carbeed markaa intay ubad Ilaahay u tiiriyeen oo u nisbeeyeen ayay waxay yidhahdeen ubadku waa dhadig. Low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Yacni shaygaa idinku u doortaan ubad Ilaahay uma noqdeene, kuu Ilaahay doorto ayuu ka yeelan lahaa ubad. Waa hadduu dooni lahaa, ma doonin, inuu doonaana ma dhici karte. Shardiga wax mustaxiila waqtiyada qaarkood lagu xidhaa, shay aan dhicin dhacayna inuu dhacaana aynay dhici karin ayaa waqtiyada qaarkood shardiga lagu xidhaa. Marka waa arrin mustaxiil oo aan dhici karin Ilaahay ubad inuu yeesho. Low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu ma yashaa. Subxaanahu huwa Allahu alwaaxidu alqahaar. Ubadkuna wuxuu ku yimaadaa, ubad xaqiiqiya hadduu yahay, wuxuu ku yimaadaa tawaalud iyo isdhal. Ta kale ubadku waa qayb ka mida markaa waalidka, Ilaahayna ma tajazu'o, waa waaxid. Huwa Allahu alwaaxidu alqahaar. Waayo waladku waa juz waalidka ka mida. Ilaahay inuu markaa tajazu'o qaybqaybsamaa ama tacadudaa ma dhici karto. Subxaanahu huwa Allahu alwaaxidu alqahaar. Waaxidnimadu waxay diidaysaa ubad inuu jiro ayay diidaysaa. Ilaahay waa waaxid, masiil ma leh, mid shabbahaya ma leh, mid u dhigmayaa ma jiro. Waa ka waaxidka kelida. Alqahaar waa ka dirqinta badan, cidda isaga ka soo hadhayna maqhuur bay noqonaysa. Inuu dirqin badan yahay cala sabiil itlaaq bay ugu sugnaatay. Cidda Allah ka soo hadhay nooc qahriya haddii lagu sifeeyo waa qahri aan mutlaq ahayn oo cid walba ma dirqin karo. Waxaa dhici karta inuu cid dirqiyo cid aanu dirqin cidda makhluuqa ah haddii la yidhaahdo waa qaahir.
Laakiin Allah waa qahaar, cid walba waa dirqinaya, cid aanu dirqin karin ma jirto. Cid walba wuxuu awoodaa inuu dirqiyo, qaadir buu ku yahay. Marka qahri mutlaqa u sugnaaday. Marka Ilaahay waa ka nasahan yahay ubad, waa ka nasahan yahay. Marka uu Allah yidhi low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa, macnuhu wuxuu dhacayaa laakinahu lam yastafi mima khalaqa mima yashaa falam yurid an yakuuna lahu walad. Macnuhu saasuu dhacaya. Ha yeeshee Ilaahay kama dooran makhluuqaadkuu abuuray cidduu doono kama dooran oo tabani kuma samayn. Ila ubadku wuxuu ku yimaada cala sabiil xaqiiqa inuu yahay tawaalud, calaa sabiili xaqiiqa haddaanu ahayna tabani buu ku yimaadaa laga ubad yeesho. Labada midnaba Ilahay uma sugnaan, wax ubadi Ilaahay uma sugna, laa bitawaalud walaa bitabani. Waa midda kale, waxaynu sheegnay weladku inuu waalidka shabahayo, oo welad waalidka waa shabbahaa, Ilaahayna cid shabbahaysaa ma jirto. Allah wuxuu yidhi low araada Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, an yattakhida waladan, inuu ubad yeesho. Walad waa facal oo mafcuul looga jeedo, waa mawluud. Marka lab iyo dhadig mid waliba waa soo gelaya walad, midnaba Ilaahay uma sugnaan. Ee hadduu dooni lahaa, ma doonayo inuu doonaana ma dhici kartee, hadday dhici lahayd inuu dooni lahaa, hadday dhici lahayd inuu dooni lahaa, lastafaa, waa dooran lahaa, mima yakhluqu, ay min aladii yakhluquhu, waxa uu abuuraayo wuxuu ka dooran lahaa, maa yashaa'u, wuxuu doono inuu doorto ayuu ka dooran lahaa. Ha yeeshee kama dooran cidduu abuuraayo, cidduu doono kama dooran oo ubad kama yeelan. Saas aawadeed wax ubada inuu yeesho ma doonin, saas aawadeed ubad inuu yeesho ma doonin. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahayay inuu ubad u sugnaado. Huwa Allahu alwaaxidu alqahaar. Huwa Ilaahay Allahu Allah weeye, alwaaxidu ka kelida ah weeye, alqahaaru ka dirqinta badan weeye. Waxa bannaan saddex khabar inaad ka dhigto, wa akhbaruu biithnayn aw biakhar can waaxidin kahum saraatun shucaara. Waxaa kaloo bannaan alwaaxidu iyo alqahaar inaad ka dhigto laba sifo oo Allah markaa ismuljalaalaha aad ka sifayso. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, alsamaawaati cirarka ayuu abuuray, waalarda dhulka ayuu abuuray, bilxaqi ay bisababi alxaq, xaq daraaddii buu abuuray, ama xaaluu xaq ku dheehan yahay buu Ilaahay abuuray. Yukawiru alleyla cala annahaar. Yukawiru, Ilaahay waa ku duubayaa, alleyla habeenkii, cala annahaari maalintuu ku duubayaa, bimacnaa ku daboolayaa. Waxaa bannaan jumla musta'nafa in laga dhigo, waxaa kaloo bannaan in xaal laga dhigo, istinaafkaana fiican. Wa yukawiru annahaara, waa ku daboolayaa Ilaahay maalintii, cala alleyli habeenkuu ku daboolaya. Wa sakhara ashamsa waalqamar. Ilaahay wuxuu sakhiray oo leyliyey oo dulleeyey ashamsa qorraxdiiyo waalqamara dayaxa ayuu idiin sakhiray. Kullun yajri liajalin musammaa. Kullun mid kastoo qorraxdiiyo dayaxa ka mid yajri waa ordayaan, liajalin ay ilaa ajalin musamman, muddo Ilaahay agtiisa ka magacaaban intii ka ahaatay ayay ordayaan oo orodkoodu markaa u soconaya. Alaa huwa alcasiizu alghafaar. Alaadu waa xarfu tanbiih. Alaa huwa, hooyaay Ilaahay, alcasiizu waa ka khaalibka gacan sarreeya aan laga khaalib noqonayn, shay shabbahayaana aanu jirin, alghafaaru waa ka dembi dhaafista badan. Allah wuxuu inoo sheegaya inuu cirarkiiyo dhulka abuuray oo toddobada cir iyo toddobada dhulba abuuray. Cabas iyo markaa waxa weeye ciyaar Ilaahay uma abuurin, cayaayir Ilaahay uma abuurin. Wuxuu abuuray ujeeddo xaqa ayuu abuuray. Ujeeddo xaqa inuu xaqiijinayo daraaddeed ayuu Ilaahay u abuuray cirarkiiyo dhulka. Marka waxaa laga qaadanaya in bacsi iyo qiyaama jiro oo khalqigan aan sidaa lagu daynayn. Marka xikmad xaqa ayuu Allah uga jeeday. Waxaanuu Ilaahay doonayay inuu markaa dadkana abuuro oo iyo jinkana abuuro, sharci u soo dejiyo, amro, waxna ka reebo, waxna faro, dabeedna markaa uu kula xisaabtamo oo uu abaal mariyo, oo cidda markaa khayr la timi khayr ku abaalmariyo, cidda xumaan la timina xumaan ku abaalmariyo, ciqaab ku abaalmariyo, cidda xumaan la timina oo gaalowdayna uu Ilaahay markaa waxa weeye cadaabo oo ciqaabo. Sidaas daraaddeed buu Ilahay u abuuray, waana xikmad xaqa weeye. Abuurka uu Ilaahay abuurayay cirarkiiyo dhulkana wuxuu ahaa abuur yacni markaa xaq ku dheehan buu ahaa. Habeenka iyo maalinta ayuu Ilaahay isku daboolayaa, oo mar habeenkii baa la kordhinayaa oo la badinayaa, oo qayb maalintii ka mida ayaa habeenkii lagu daraya, markaase habeenkii badanaya, maalintiina yaraanays. Marna maalintii baa lagu daboolaya habeenkii qayb ka mida, markaasaa qayb habeenkii ka midi ay maalin noqonaysa, markaasaa maalintii badanaysaa, habeenkiina yaraanaya. Yuuliju alleyla fi annahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl. Sida habeenkiiyo maalinta laysu gelinaya waa sidaas weeye. Mar waxaa laynoogu sheegaa yukawiru alleyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl. Marna waxaa laynoogu sheegaa iilaaj gelin, yuuliju alleyla fi annahaar Wa yuuliju annahaara fi lleyl. Marna waxaa laynoogu sheegaa dabool, yughshi alleyla annahaar, yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xahiisa. Habeenkiiyo maalintii buu Ilaahay isku daboolaya. Marka habeenkiiyo maalintii marba mid baa kordhaya, marba mid baa ziyaadaya. Markaasaa marna waxaa badanaysaa maalintii, marna waxaa badanaysaa habeenkii. Xilliyada qaarkoodna way isla ekaanayaan, xilliyada qaarkoodna way isla ekaanayaan. Waxaa taabiciinta qaarkood laga soo wariyey, mufasiriinta badankooduna ay sheegeen oo soo naqliyeen, majoritiga mufasiriintu, habeenka iyo maalinta marka midna badanayo midna markaa nuqsaamayo, badashada waxa ugu badan bay yidhahdeen 15 saacadood, nuqsaantana waxa ugu yar 9 saacadood. Warka noocaasa waxaa sheegay taabiciinta qaarkood baa sheegay. Mararka qaarkood Allah wuxuu yidhi: tuuliju alleyla fi nnahaari wa tuuliju annahaara fi lleyl. Ilaaj baa laga tilmaamay, waa in qayb habeenkii ka mida laga yeelayo, qayb maalintii ka midana habeen laga yeelayo. Marka mufasiriinta qaarkood warka ay yidhaahdeen marka habeenkii la ziyaadiyo, la kordhiyo, habeenkii baa dheeraanaya, dherarkaas inta ugu badane uu gaadhaa 15 saacadood buu noqonaysaa. Maalintii marka waxa weeye la nuqsaamiyana, nuqsaanta qadarka ugu yari wuxuu noqonayaa 9 saacadood. Wa kadalika alcaks. Mufasiriinta badankoodu warkaasay sheegeen, hadday tahay Dabari, hadday tahay Khaazin, hadday tahay Bagawi, hadday tahay Shirbiini, hadday tahay Abu Xayaan, hadday tahay Qurtubi, hadday tahay Nasafi. Mawaadiic kala duwan oo Qur'aanka ka mida ayay markaa masaa'ishaa ku sheegeen, iyo mufasiriin badan oo kale aynaan sheegin. Haalibka mufasiriintu macnahaasay tilmaameen. Alele bacdi baa waxay dooneen inay naqdiyaan 15-ka. Markaasaa wuxuu odhanaya Abu Xayaan, wuxuu odhanayaa mucaasiriinta ilaa casrigaa qaarkood baa waxay sheegeen cilmigaa dadka yaqaanaa inay ku kulmeen oo isku waafaqeen muntaha ziyaada inay noqonayso 14 saacadood, ayna 15 ahayn. Macnaha noocaas marka 14-ka in laga dhigayana waa sida xaashiyadu qorayso, oo 15-ka intuu ka soo naqliyo Khaazin ayuu wuxuu odhanayaa maya, sida saxdii waa in 14 saacadood ugu fara badan tahay. Calaa kulli xaal, warka caynkaasee culammadu ay sheegeen waxay ku dhisan tahay beledada qaarkood marka loo eegaayo, laakiin haddii bilaadu dunya kulliha loo eegayo sax maaha warkaas. Waxayna ka hadleen calaa xasabi maa calimuu, waxay ogaadeen bay ka hadleen. Wa ilaa waxaa la ogsoon yahay beledada marka waxa yani Yurub qaarkood marka waxa weeye meelaha markaa sida habeenku u yaraado ama maalintu u yaraato. Iminka beryo dhoweyd dee Ingiriiska waxaa laga soomayey markaa 19 saacadood. Iminka Rabadaanadii dhoweyd qaarkood 18 saacadood iyo 19 saacadood baa laga soomayey iyo 20 saacadood Ingiriiska laga soomayey, ilaa 19 saacadood baa laga soomay. Waddannada kale Skandinafiyankana waaba ka sii badnaayeen, ilaa Sweden meelo ka mida yacni qorraxdii marka ay joogto la arkayo 23 saacadood la arkayo ama 22 saacadood la arkayo meelo Sweden ka mid a. Meelaha qaarkood baa waxa markaa qorraxdu maqan tahayba ay tahay wax yaroo aad u kooban oo aqalu min saaca ay gaadhaa, saacad wax ka yar. Xilliyada qaarkoodna intay soo wareegtaa marka ay noqonaysaa qorraxdu intay joogaysaa intaa ay noqonaysaa, inta kalena habeen ay noqonaysaa. Marka warka ay wadaadadu sheegayaan oo 15-ka saacadood ama 14-ka saacadood baa ugu badan markay leeyihiin, waa bilaadkan Carabta iyo inta u dhow, Sharqul Awsad iyo marka agagaarka u dhow ayay ka hadlayaan. Laakiin waxa weeye beledada kale inay waxa weeye wakhtiyada qaarkood qorraxdu ayna dhicinba oo ay marka waxa weeye wakhti badan iskaba joogto, oo ay dhici karto bilo inay iska muuqanayso, wakhtiyada qaarkoodna bilo maqnaanayso, taasi mid ay ka warqabeen maaha. Cidhifyada marka waxa weeye meelaha ah xilliyada qaar baan qorraxdu ka libdhayn, meelaha ka soo sokeeyana xilliyada qaarkood bay wax yar ka maqnaanaysaa ama wax yar la joogaysaa wakhtiyada qaarkood. Kullu dalika waxay soo gelayaan yukawiru alleyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyl ayay soo gelayaan. Takwiirku waa duuduubka. Haddaad tidhahdo kawartu alcimaamata cala alra'si, cimaamadan ku duuduubay madaxa weeyi. Marka habeenkii baa lagu daboolayaa kaannahu in lagu duuduubayo nuurkii maalinta, markaasaa habeenkii meeshiisii degaya ow qarinaya. Marka qayb maalintii ka midaba habeenkii ku biiraysa oo habeenkii ka mid noqonaysa, markaasaa habeenkii badanaya. Wakhtiyada qaarkoodna maalintii baa lagu duuduubayaa oo lagu daboolayaa habeenkii, markaasaa nuurkii maalintuu qarinayaa madowgii habeenkii, markaasaa qayb habeen ahaa ay maalin noqonaysa. Ilahay wuxuu inoo sakhiray qorraxda iyo dayaxa ayuu inoo sakhiray, waana isdaba joogaan, waana ordayaan. Kullun yajri liajalin musamma. Gaaladu waxyaalahay sheegeen waxaa ka mida inay yidhahdeen qorraxdu waa taagan tahay ee dhulkaa soconaya. Warka ay yidhaahdeen qorraxdu waa taagan tahay wax baatila weeye, waayo Allah baa inoo sheegay inay qorraxdu ordayso o soconayso. Waashamsu tajrii limustaqarrin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Qorraxdu waxay ordaysaa limustaqarrin. Aayaadka laynoogu sheegayo qorraxdu inay ordaysaana waa aayaat mutacadida, mawaadic markaa waxa weeye badan oo Qur'aanka ka mid a Ayay ku soo aroortay iyadoo Ilaahay inoo sheegaayo qorraxdu inay ordayso uu inoo sheegaayo. Aayaddan iyo aayadda kale aynu akhrinayna labaduba waa sheegayaan. Saas aawadeed in la yahay qoraxdu waa taagan tahay oo ma ordayso waa takdiib lilqur'aan, waa qur'aankii oo la beeninayo. Waa in la iska jiraa, waa in la rumeeyaa qoraxdu inay ordayso soconayso. Kullun yajri liajalin musamma. Liajalin musamana waxaa looga jeedaa yowmu alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo bay qoraxdu sidaa u ordaysaa. Alaa huwa alcasiizu alghafaar. Ilaahay waa ka casiiska ah ee waxa weeye markaa dembi dhaafka badan. Allah wuxuu yidhi: khalaqa asamaawaati waalarda. Ilaahay waa abuuray cirarka iyo dhulka bilxaqi, xaaluu xaq ku dheehan yahu abuuray, xaaluu yahay mutalabisan bilxaq ayuu Ilaahay abuuray. Ama bilxaqi ay bisababi alxaq, xaq daraaddii buu u abuuray, xikmad iyo ujeeddo xaqa, xikmad iyo ujeeddo xaqa ayuu u abuuray Ilaahay. Yukawiru alleyla cala annahaar. Yukawiru, Ilaahay waa ku duuduubaya, waa ku daboolayaa, alleyla habeenkii, cala annahaari maalinta korkeeduu ku daboolayaa, markaasaa habeenku badanaya. Wa yukawiru annahaara cala alleyl, waa ku daboolayaa maalintana, cala alleyli habeenkuu ku daboolayaa, markaasaa qayb habeenka ka mid ahaa ay maalin noqonaysa. Wa sakhara ashamsa waalqamar. Ilaahay waa sakhiroo waa leyliyey ashamsa qoraxdiiyo waalqamara dayaxa. Kullun mid kastoo qoraxdiiyo dayaxa ka mid yajri waa ordayaa liajalin musamma, ay ilaa ajalin musammaa, yacni ajal iyo muddo Ilaahay agtiisa ka magacaaban intii ka ahaatay ayuu ordayaa markaa qoraxdiiyo dayaxa mid waloo ka midiba. Alaa huwa alcasiizu. Hooyaay, Ilaahay waa ka casiiskaee haalibka ah aan laga haalib noqon ee shay shabbahaya aanu jirin. Alghafaaru waa ka dembi dhaafka badan weeye. Waxa bannaan alghafaaru inaad tidhahdo waa khabarun khabar, waa khabar labaad. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo alghafaar waxay sifo ka tahay alcasiiz, wejiga khabarnimadaana sii fiican. Khalaqakum min nafsin waaxida. Khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray, min nafsin waaxida, naf keliya xaggeed buu idinka abuuray. Uma jacala minha zawjaha. Uma jacala, intaa dabeed waa abuuray. Jacala waxaa loo jeedaa bimacnaa khalaqa. Minhaa naftaa xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjaha, lamaanaheedii buu ka abuuray oo Xawaa ah. Min nafsin waaxida waxaa loo jeeda Aadam, zawjahana waxaa loo jeeda Xawaa baa loo jeedaa. Wa anzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj. Waxaa kaloo bannaan jacala inaad tidhahdo bimacnaa sayara, oo aad tidhaahdo uma jacala, intaa dabada ay sayara wuxuu ka yeelay, minha ay kaa'inan minha. Mafcuulkii labaad markaa wuxuu noqonayaa mutacallaq la qadaraayo oo minhaa ay ku tacalluqayso. Kaa'inan minha, mid naftaa xaggeeda ka ahaatay ayuu ka yeelay zawjaha lamaanaheedii oo Xawaa ah. Laakiin labada weji waxaa fiican in lagu fasiro jacala bimacnaa khalaqa in lagu fasiro, wejigaasaa fiican. Waayo waxaa soo arooray mawdic kale ou Ilaahay inoo sheegay wa khalaqa minha zawjaha, oo lafdiga khalaqa markaa waxa la caddeeyey: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wa khalaqa minha zawjaha. Marka mawdica kaleba siday khalaqa ugu soo aroortay jacala, halkanna in khalaqa lagu fasiro ayaa fiican. Marka minha jaarkiiyo majruurku jacaluu ku tacalluqaya. Wa anzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj. Wa anzala lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey, min alancaami nicmoolayda xaalay ka mid yihiin wuxuu idiin soo dejiyey, hamaaniyata aswaaj, siddeed nooc ayuu idiin soo dejiyey. Ama min alancaami nicmoolayda xaggeeda wuxuu idinka soo dejiyey hamaaniyata aswaaj, siddeed nooc. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub oo la bilaabanayo. Yakhluqukum, Ilaahay waa idin abuurayaa, yani waa idin abuuray, fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyooyinkiin gudahooduu idinku abuuray. Khalqan, abuur buu idin abuuray, min bacdi khalqin, abuur ka dambeeya, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdood idinku abuuray ka dambeeya. Abuur oo mugdiyaal dhexdood idinku abuuray abuur ka dambeeya, mugdiyaalkaasoo halaatin saddex ah. Fii dulumaatin waxay ku tacalluqdaa khalqinta hoos dhigan ee ugu xigta ayay ku tacalluqdaa. Khalqanta hore inay ku tacalluqdaa ma dhacayso, waayo waa masder mu'akid ah. Masderkuna hadduu yahay mu'akid oo wax akidaayo ma camal falo. Shuruudaha marka uu ku camal falo waxaa ka mid ah masderku siddeed shartaa loo shartiyaaye, waa inaan mu'akid ahayn. Yakhluqukum in markaa lagu tacalluqsiyaana iyaduna ma dhici karto, oo fii butuuni ummahaatikum, yacni markaa jaarka ayaa yakhluqukum ku tacalluqaya. Laba xarafo oo isku lafdiyo isku macno labadaba ahina caamil keliya kuma wada tacalluqaan haddaan la kala bedelin.
Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahen haddii laga bedelo fii dulumaatin halaath fii butuuni ummahaatikum laga bedelo, waa ku camal fali kartaa yakhluqukum. Dhalikum allahu rabbukum, dhalikum kiinaas alfaacilu lihadihi alashyaa, Allahu Allah weeye, waa khabarkii koowaad. Rabbukum Rabbigiin weeye, waa khabarkii labaad. Lahulmulku, isagoo keliyuu mulkigu u sugnaaday, isagunbuu mulkigu u sugnaaday keligii, waa khabarkii saddexaad. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaqa ma aha ilaa huu, Allah mooyaane. Allah oo qura in la caabudaa xaqa, waa khabarkii afraad. Waxaa kaloo bannaan lahu lmulku iyo laa ilaaha ilaa huu inaad markaa tidhaahdo, mid walba waxa weeye waa jumlo cusub. Fa annaa tusrafuun, xaggee laydin leexinaya oo xaqa laydinka leexinaya? Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu inaga abuuray naf keli ah. Nafta keliya waxaa loo jeedaa Aadam baa loo jeedaa, Aadam ayaa loo jeedaa. Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray dhoobuu ka abuuray. Aadam markuu jirsiiyo abuuray dabadeed ayuu Xawaana abuuray. Jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdaan waxaa laga abuuray feedha Aadam baa laga abuuray. Jumhuurka culammadu saasay ku tageen, waxaanay ka qaadanayaan wa khalaqa minha zawjaha iyo suma jacala minha zawjaha, oo minhaada waxaa laga tilmaamayaa naftaa kale xaggeeda in laga abuuray, Xawaa laga abuuray. Xawaa waxaa laga abuuray xagga naftaa la soo sheegay oo Aadam ah ee nafta kelida ah xaggeeda laga abuuray lamaanaheediio Xawaa ah. Marka Xawaa in Aadam laga abuuray ayaa aayaadku ku tusinayaan. Waxayna yidhaahdeen jumhuurka culammadu feedha Aadam baa laga abuuray. Waxay kaloo sidaa ku fasireen xadiiska soo arooray ee nebiga sala allahu aleyh wasalam ka soo arooray ee saxiixa ah ee rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fa ina nisaa'a khuliqna min dilacin acwaj, feedha Aadam baa laga abuuray. Saasay leeyihin, xadiiskeenay u deliishadeen. Jamaahiirta culammadu saasay mareen oo xaqiiqatan juz Aadam ka mida laga abuuray bay yidhahdeen. Daa'ifo culammada ka midii waxay yidhaahdeen wa khalaqa minha zawjaha waxaa loo jeedaa dhoobadii Aadam laga abuuray baaqigii ka soo hadhayba Xawaa laga abuuray. Daa'ifa culammada ka midii wejigaasay mareen, wejigaa ayay mareen. Feedh baa laga abuurayna waxay ku xambaareen inay tahay cala tamhiil, in laga tilmaamayo nooc marka waxa weeye tamhiil ah, khuliqa alinsaanu min cajal, inuu marka waxa weeye degdegu ku badan yahoo kale ayaa marka waxa weeye saa loogu itlaaqay. Marka tanna waa noocaasoo kale yidhahdeen. Culamada qaar oo wejigaa marayna waa jiraan.
Weliba waxaa sidaa xojinaya riwaayada saxiixaynka, fa inama almar'atu kadilac, oo tashbiihii buu caddaynayaa, yacni feedh oo kale ay la mid ahaatay, yani saasuu sheegaya.
Waxaaba weliba shaa'ic ahayd oo ay sheegi jireen markaa culamada qaarkood inay yidhaahdaan feedhaha ragga iyo feedhaha dumarku dheeraad bay kala leeyihiin, oo feedhaha raggu feedh baa ka maqan yaga labada geesood gees ahaan, oo qadarka markaa feedhuhu isma le'eka ragga, laakiin dumarka waa isleegyihiin. Bimacnaa yacni dumarka feedhahoodii waa dhammaystiran yihiin, laakiin feedhii Xawaa laga abuuray Aadam waa laga saaray, marka raggoo dhan waa ka maqantay bay yidhahdeen. Ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen calaamaadka lagu garanayo ee alkhunsa labeebku ma labbaa mise waa dhadig, haddii calaamaadkii kale marka ay kala bixi waayaan, waxyaalaha lagu kala saarayo waxaa ka mid a feedhaha in la tiriyo, oo haddii feedhi ay ka maqnaato labada geesood gees ahaan wuxuu noqonayaa lab, in lab laga qaado. Haddii labada geesood feedhuhu isu dheeli tirmaan oo isla ekaadaan, markaana waxaa la odhanayaa waa dhadig baa la odhanaya. Calaamaadkii culamada qaarkood ayba ku dareen, ilaa qaarkood ay u tiiriyeen Cali bnu Abi Taalib sidaas marka inuu xukumay oo yihi feedhaha tiriya markii la kala saari waaye. Qaarkoodna nadmiyaba ay ka dhigeen. Laakiin kolley waxa markaa la caddeeyey casrigan oo dad markaa u aqoon leh ay tilmaameen feedhaha ragga iyo feedhaha dumarku inay markaa isla eg yihiin, dheeraadna aynay kala lahayn. Faham markaa culamada qaarkood ay fahmeen baana keensaday inay markaa sidaa ay maraan. Ee mid nas sheegay ma aha oo xadiis sheegaya ma hayno dumarka ayaa feedh dheer ragga, xadiis saxiixoo sidaa ku yimi ma hayno. Ta kale, haddayba dhici lahayd markaa feedha in laga saaro Aadam oo Xawaa laga abuuray, kama laazimayso rag oo dhan inay ka maqnaato. Waayo ruuxa haddii xubini jidhkiisa marka ay ka baxdo ama laga saaro ama feedhoo kale laga saaro, ma wuxuu dhalayaa feedhla? Ama labada keliyood haddii mid laga saaro, ma wuxuu dhalayaa ruux kelila oo keli keliya leh? Yacni xubina ruuxa inay ka maqnaataa weladka inay ka maqnaato ma keensanayso.
Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, agsarka culammadu waxay yidhaahdaan Xawaa waxaa laga abuuray feedha Aadam baa laga abuuray. Saas yadaa bay culamada badankoodu yidhahdeen. Dawaahirta daahirka Qur'aankana waa ka daliishadeen, xadiiskana waa ku fasireen, waa u weheshadeen. Jumhuurka culamaduna saasay ku tageen. Jumhuurka culammaduna saasay ku tageen. Wuxuu kaloo Ilahay inoo sheegayaa inuu soo dejiyey, yacni nicmoolayda siddeed nooc inuu soo dejiyey. Al ancaam waxaa la yidhahdaa waa adhiga iyo geela iyo lo'da, waa xoolaha nool ee saddexdaa qaybooda. Marka siddeed nooc baa ka imanaya. Siddeedda noocna waxaa lagu caddeeyey aayadihii Suuratu Alancaam baa lagu caddeeyey: Thamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayn wa min almaczi ithnayn. Yani waxa weeye waa siddeed nooc. Adhigii waxaa ka imanaya afar nooc. Afartan waa maxay? Min alda'ni ithnayn wa min almaczi ithnayn. Idaha waxaa ka imanaya laba nooc, oo idihii laba qaybood bay leeyihiin, waa wan iyo lax, waa laba nooc. Wa min almaczi ithnayn, riyihiina waxaa ka imanaya laba, mid walba mid lab iyo mid dhadig baa ka imanaya, waa orgi iyo ri. Thamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayn wa min almaczi ithnayn. Xagga geela iyo markaa lo'dana iyagana waxaa ka imanaya laba laba, mid lab iyo mid dhadig baa mid walba ka imanaya, waa awr iyo hal iyo dibi iyo sac. Wa min alibil ithnayn wa min albaqar ithnayn. Marka siddeeddaa nooc buu Ilaahay idiin abuuray oo idiin soo dejiyey. Soo dejin baa laga cabiray, wa anzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaaj. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wa anzala waxay u fasireen bimacnaa khalaqa, yacni waa idin abuuray. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen asalka xoolaha ayaa la soo dejiyey, oo soo dejintu waa xaqiiqa, soo dejintu waa mid marka xaqiiqa ah. Culamada qaarkoodna saasay yidhahdeen, oo waxay yidhaahdeen jannada inta lagu abuuray ayaa xoolaha asalkooda laga soo dejiyey, arlada loo soo dejiyey. Calaa haada wuxuu noqonaya inzaalku mid xaqiiqiyuu noqonaya. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhahdeen xoolihii waxay ku noolaadaan waa inay nabaadkiiyo geedaha markaa cunaan, biyahana cabbaan. Geedahaasi waxay ku baxaan waa biyaha cirka laga soo dejinayo. Marka maadaama waxay ku noolaanayeen cirka laga soo dejiyey, ayaa laynoogu sheegay inuu Ilaahay soo dejiyey. Si kale culamada qaarkood waa yidhaahdeen soo dejinta waxaa looga jeedaa inuu Ilaahay ku abuuray amar xagga sare ka soo degaya, amar xaggaa sare ka imanaya ayuu Allah ku abuuray. Marka saasaa loo yidhi waa idiin soo dejiyey. Calaa kulli xaal wax maanici kuma sugna inuu Ilaahay markaa soo dejiyey. Waa midda kale, adhigii iyo geelii iyo lo'dii mid walba marka ay tarmayaan see ku tarmayaan? Kooda lab wuxuu markaa koraa oo uu saartaa markuu u tegayo kooda dhadig. Markaa labkii waa ka sarraynayaa, dhadigii waa ka sarraynaya. Biyuhuna waxay ka soo degayaan dhabarradiisa oo waxay ku dhacayaan, yacni way ilmogaleennadii kuwa dhadig buu ku dhacayaa xoolaha ka mid ah. Marka biyihii lagu abuurayey waxaa laga soo dejiyey min culuwin ilaa suflin, meel saraa laga soo dejiyey, meel hoosaana loo soo dejiyey. Marka uu haddaba markaa neefkii markuu dhalanayo wuxuu ka soo dhacayaa ilmogaleenkii markaa hooyadii buu ka imanayaa, dhulkaanuu ku soo dhacaya, dhulkiina waa ka hooseeya. Marka inzaalkii halkaa lafteeda waa ku jiraa. Iminka biyaha marka la sheegayo anzala aw lam yunzil, anzala waa biyo dejiye soo ma? Wain lam yunzil iyo anzala waa ta axaadiista ku soo aroortay. Inzaalkaasi waa maxay? Waa biyaha markaa waxaa soo degaya, yacni markaa weeye. Saas aawadeed aayaddan oo kale wax laga horgeyn kara ma aha Qur'aanka inuu Allah soo dejiyey oo uu ka soo dejiyey markaa waxa min cindi xagga Ilaahay inuu Qur'aanku ka soo degay oo soo dejintiisu ka soo bilaabantay ma diidaayo, lamana odhanayo wa anzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaaj. Halkaas sida bacdi khalaqa ugu fasiray, halkanna khalaqaha lagu fasiro. Waxaa la odhanaya khalaqa in lagu fasira mutacayin maaha. Culamada qaar baa sida kale maray oo daahirka ah. Saas aawadeed wax xujo kuma jirto in khalaqa lagu fasiro, waa laga raajaxsan yahy, waa laga fiican yahy. Waa soo dejiyey waa in la yidhahdaa. Haddii la yidhaahdo Qur'aanka inuu Allah soo dejiyey waa kuwa ahlu sunnuhu ka daliishaday inaanu Qur'aanku makhluuq ahayne, maxay kaga jawaabayaan marka aayaddan? Soo dejintu makhluuqnimada diidi maysa haddii la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa labadu waa kala duwan yihin. Midna waa inzaal muqayad ku ah in Allah uu ka soo bilaabmay, midna waa inzaal itlaaqan ama inzaal makhluuq ku qaydan. Yani inzaallada kale laynoo sheegay, wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid, waa inzaal mutlaqa. Anzala min alsamaa'i maa'a waa inzaal muqayad makhluuq ku ah. Wa anzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaaj. Marka ashyaada kale inzaal laynoogu sheegay aan Qur'aanka ahayni, ima waa inzaal mutlaq oo Allahna laguma qaydin, makhluuqna laguma qaydin, qaarkoodna makhluuq baa lagu qayday.
Laakiin Qur'aanka waxaa lagu qayday marlayba in laga soo dejiyey min Allah. Markaa saas aawadeed ayaan markaa xuja markaa ugu jirin qolyaha markaa yani odhanaya Qur'aanku waa makhluuq, saasayna xuja ugu jirin. Innaga suuradda awalkeeda ku soo marray tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim, min Allah baa la caddeeyey. Tanziilu min xakiimin xamiid, waata aayad kale Allah ku yidhi. Tanziilu min Alraxmaan Alraxiim, tanziilu lkitaabi min Allahi. Waa yahay, Allah wuxuu inoo sheegayaa wuxuu inagu abuuray caloolihii hooyooyinkeen buu inagu abuuray abuur abuur ka dambeeya. Waa xaalaadkii kala dambeeyee la maraayey, khalqan min bacdi khalqin. Marka hore waxa weeye nudfa ayaa laga yeelay, waa biyo yar oo candhuuf oo kale ah. Markii labaad waxaa laga yeelay xinjir yar. Markii saddexaad waxaa laga yeelay mudqa, yacni cad yar oo markaas sidii wax mar la calaaliyo oo kale ah. Markaasay marna waxay noqotaa mid mukhallaqa ah, marna waxay noqotaa hayru mukhallaqa. Hadda mar marka dambe waxaa laga dhigaa yani markaa lafa ayaa laga dhigaa. Marka dambe lafaha ayaa hilib la huwiyaa. Kullu dalika waxay noqonayaan khalqan min bacdi khalqin. Fii dhulumaatin halaath, fii dhulumaatin halaath, mugdiyaal saddexa gudahood baa lagu abuuray. Saddexda mugdi maxaa looga jeedaa? Waa dulmatu lbatni iyo dulmatu alraxim iyo dulmatu lmashiima. Jamaahiiru ahlicilmi saasay yidhahdeen, waana sida Cabdullahi bni Cabbaas waghayruhu laga soo raray. Madowgii caloosha, ilaa caloosha waa ku dahaadhan tahay, madow bay samaynaysaa. Saddex mugdi gudahood baa lagu abuuray. Mid waa madowgii caloosha, midna waa madowgii ilmagaleenka oo isaguna waxa weeye markaa madow buu samaynayaa, midna waxa weye waa madowgii, waa dulmatulmashiima, madheerta madowgeedii. Madheertii way ku maran tahay, ilmihii way ku maran tahay. Almashiima waxaa la yidhahdaa madheerta la yidhahdaa. Marka madheerta marka waxa dadka ayaa la yidhahdaa mashiima, madheerta xoolahana waxa la yidhahdaa sala baa la yidhahdaa, assala isiin, assala ayaa la yidhahdaa. Marka jamaahiiru ahlicilmi saasay yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, mufasiriinta dhammaantood waxay wada yidhaahdeen dulmadu waa saddexdaa nooc, waa dulmatu lbatni iyo dulmatu alraxim iyo dulmatu lmashiima, ila Aba Cubayda. Sheikha Abu Cubayda la yidhahda Macmar ibnu Musanna, saaxib majaazi alqur'aan, isagu wuxuu yidhi mugdiga saddexaad mashiimada kama dhigin, madheerta kama dhigin, ee wuxuu ka dhigay dulmatu sulbi, waa mugdigii dhabarka buu yidhi. Oo manidu maadaamay dhabarka ka soo baxayso dhabarrada ragga, mugdiga kale saddexaadna waa kaasuu yidhi. Laakiin wejigaa waa laga raajaxsan yahy, waa laga qawisan yahi. Wejigaasi sax ma aha, waayo saddexda mugdiba waa inay markaa caloolaha hooyooyinka markaa waa inay ku sugan yihiin. Ee tani waxay noqonaysaa mid ka baxsan. Markaa sidaas aawadeed sida saxani oo saddexdaa ay ku fasireen jamaahiirta culammadu, dulmatulbatni iyo dulmaturaxim iyo dulmatulmashiima. Halkaasuu Ilaahay ku ogyahay, ku arsaaqaya, ku korinaya ilaa uu marka dambe ka soo saaro. Haddaba leeg meeshuu sida cidhidhiga u tahay iyo siduu Ilaahay ugu waasicinayo, siduu ugu ballaadhinayo, siduu ugu barbaarinayo, siduu ugu xanaanaynayo, siduu ugu arsaaqayo, siduu ugu korinayo. Oo waxa weeye hooyadii calooshii ma qarxayso. Ilmagaleenkii yaraa ee markaa aadkii aadka u yaraa ee cidhidhiga ahaa ayaa markaa waxaa la faaxinaya, la ballaadhinaya. Markaasaa ilmihiina markaa waxa inuu ku weynaanaya, markaasuu waxa weye ku yeelanaya jidh iyo lafaba ku yeelanaya, abuurkiisu ku dhammaystirmaya. Hadhowba waxaa laga yaabaa inuu dhasho markaa ilmo weyn oo waxa weye 4 kiilo ah ama 5 kiilo ah ama 3 kiilo ah. Hadda ma aragta makaankii yaraa ee cidhiidhiga ahaa ee aadkii aadka u yaraa baa loo waasicinaya, uu soo maraya. Markaasaa ilmo madaxu intaa la eg yahay ayaa ka soo baxaya. Waa biqudra min Allah, waa shay cajiib ah. Dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk. Kiinaasi sidaas samaynayaa waa Allah, waa Rabbigiin idin barbaarinaya, nicmooyinka idinku barbaarinaya. Waa ka mulkigoo dham isaga u sugan yahay, waa ka cibaadada isagu u xaq leh oo cid kale in lala caabudo aynay bannaanayn. Marka sidee laydinka leexinaya ashyaadan afcaasha Ilaahay? Waxaa laynoogu sheegaya makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray laynoogu sheegayaa, oo rabbinimadiisa iyo mulkigiisa iyo afcaashiisa laynoogu sheegayaa, si ay u caddayso oo daliil ugu noqoto cibaadadana keligii inuu u xaq leeyahay, oo siduu keligii wax u abuuraayo ee wax u mulkiyo wax u maamulayo, keligii caabuda. Allah wuxuu yidhi: khalaqakum min nafsin waaxida. Khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray, min nafsin, naf buu idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keli ah, aan mid labaad lahayn. Asalkiinu wuxuu ka soo wada jeedaa naftaa, waa Aadam. Aadamna waxaa laga abuuray dhoobo. Summa jacala minha zawjaha, intaa dabadeed waa abuuray.
Minhaa naftaa xaggeeda wuxuu ka abuuray, nafta Aadam ah xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjaha lamaanaheedii oo Xawaa ah buu ka abuuray. Xawaa in la yidhahdo axaadiistay ku soo aroortay, waata xadiiskii saxiixa sheegaya magaceeda inuu Xawaa ahaa, magaceeda in Xawaa la odhan jiray axaadiista nebigaa sheegaysa calayhi salaatu wasalaam. Lowlaa Xawaa'u lam takun unthaa zawjaha, haddaan Xawaa jiri lahayn gabadhi markaa ninkeeda may khiyaamayseen baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka magaceedu inuu Xawa ahaa ayaa laga qaadanaya. Wa anzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj. Wa anzala lakum, Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey idinka aawadiin saa ugu intifaacdaan, min alancaami xagga nicmooleyda wuxuu idinka soo dejiyey hamaaniyata aswaaj, sideed nooc. Ama min alancaami xaalay nicmoolayda ka mid yihiin wuxuu idiin soo dejiyey hamaaniyata aswaaj, sideed nooc. Waxaa loo jeedaa yani labka iyo dhadiga markaa ka imanayaa loo jeedaa, oo geelii lab iyo dhadig uu leeyahay, lo'dii lab iyo dhadiga ay leedahay, idihii lab iyo dhadiga ay leeyihiin, riyihii lab iyo dhadiga ay leeyihiin. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum. Yakhluqukum, Ilaahay waa idin abuuraya mara bacda mara, fii butuuni ummahaatikum. Yani dadkii hore waa ka abuuray, wuu ku abuuray markaa fii butuuni ummahaat, kuwa dambena waa ku abuuraya baa looga jeeda. Fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyooyinkiin gudahooduu idinku abuuray. Khalqan, abuur buu idin abuuray, min bacdi khalqin, abuur ka dambeeya, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdeed uu idinku abuuray ka dambeeya, mugdiyaalkaasoo halaatin, saddex ah. Waa mugdigii caloosha, kii ilmagaleenka, kii madheerta. Daalikum allaahu, kiinaasi sidaas sameeyeyee ashyaadaa sameeye saa u abuuray, Allaahu Allah, rabbukum Rabbigiin weeye. Lahulmulku, isagoo quruu mulkigu u sugan yahay weeye. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabuda xaqa ma aha isaga mooyaane weeye, oo khabarkii afraad laga dhigo, ama labada dambe lahulmulku iyo laa ilaaha ilaa huwa mid walba laga dhigo jumla musta'nafa, jumlo madax bannaan oo la bilaabanayo. Fa annaa tusrafuun, xaggee laydin leexinayaa xaqa laydinka qallibayaa, xaggee laydin leexinayaa oo xaqa laydinka weecinayaa? In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum. In takfuruu, haddaa gaalowdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, ghaniyun cankum, Ilaahay hodan buu idinka yahay oo hani buu idinka yaho, waa idinka maarmay, innaba idinma baahna. Adnaa xaaja, baahi inta ugu yar idinma qabo. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Walaa yardaa, Ilaahay kama raalli aha, licibaadihi, addoommadiisa ugama raalli aha, alkufra, gaalnimada. Wain tashkuruu yardahu lakum. Wain tashkuruu, haddaa shukri naqdaan, yardahu, Ilaahay waa ka raalli noqonayaa shukriga, damiirka haadu shukrigu u noqonayaa, lakum, idinku ka raalli noqonaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Walaa taziru, ma xambaarayso, waasiratu nafsun waasiratun, mancuudkii baa la xadfay, nafsun waasiratun, naf dembowsani oo dembi xambaarsani, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed xambaari mayso. Humma ilaa rabbikum marjicukum. Humma ilaa rabbikum, intaa dabadeed xagga Rabbigiin oo keliyuu ahaaday, marjicukum ay rujuucukum, noqodkiinnu, waa masder miimi ah. Fa yunabbi'ukum, waa idinka warramayaa Ilaahay, bima kuntum tacmaluun, ay bicamalikum, camalkiinnu idinka warramaya, ama biladii kuntum tacmaluunah, ka ahaydeen qaar sameeya ayuu Ilaahay idinka warramayaa. Innahu Ilaahay caliimun bidaati asuduur, waa mid u aqoon badan oo u cilmi badan waxa laabaha u saaxiibka ah, bimacnaa waxyaalaha laabaha ku qarsanaysaan ee laabahaba aan ka faaruqin ee aydaan sinaba u muujin, Ilahay waa u aqoon badan yahy. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inaanu Ilaahay cidnaba u baahnayn. Dadku hadday gaaloobaan yagaa isdhibaya, Ilaahay waxba yeeli maayaan. Mulkiga Ilaahayna wax alla wax u dhinmayaa ma jiro. Ilahay waa hani. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kanuu cala afjari qalbi rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulkii shay'a. Xadiisulqudsigii Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar wuxuu sheegayey: addoommadaydiiow, haddii kiinna ugu horreeyey iyo kiinna ugu dambeeyey iyo kiinna insigaa iyo kiinna jinkaa dhammaantiin aa wada noqotaan ka idinku gaalnimada badan qalbigiisoo miidhan aa wada yeelataan dhammaantiin, kulligiin qalbigiinnu uu noqdo qalbiga Ibliisoo kale uu noqdo oo miidhan, mulkiga Ilaahay waxba uma dhinmayn. Afjaru qalbi rajulin waaxid waa kii? Waa Ibliis, waa ka ugu gaalnimada badan, qalbigiisuna ugu kufriga badan yahay. Haddaa qalbigiisoo miidhan wada yeelataan qalbiga Ibliis kulligiin, yaa Mulkiga Ilaahay ciddi in la eg uma dhimanteen oo kama nuqsaanteen. Wax u dhinmi lahaa mulkiga Ilaahay ma jiro innaba. Hadday dhammaantood wada mu'miniin noqdaanna, mulkiga Ilahay wax ku kordhayaa ma jiro. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu cala atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsiye, addoommadaydiiow, haddii kiina ugu horreeyey iyo kiina ugu dambeeyey iyo kiina insigaa iyo kiina jinkaa dhammaantiin aa wada noqotaan ka idinku taqinimada badan ee idinku allabaqa badan, ka idinku taqinimada badan ee idinku taqwada badan, qalbigiisoo miidhan haddaa wada yeelataan, oo qalbiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaantiin qalbi la wada mida aa ku wada sugnaataan kulligiin heerkaa taqwada ka joogtaan iyo iimaanka, maa zaada dalika fii mulkii shay'a, taasi mulkigayga waxba ma kordhiseen. Marka Ilaahay waa qani, ciduu u baahan yahay ma jirto. Addoommadu inay Ilaahay ateecaan oo Ilaahay caabudaan oo Rabbi ka baqaan iyaga dantooda weeye. Ilaahay uma danaynayaan, iyagaa danaysanaya. Hadday kufriyaanna iyagaa isdhibaya, Ilahay waxba yeeli maayaan. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Kulligiin haddaa gaalowdaan, Ilahay hani buu idinka yahay, wuxuu idin noqonayaa ma jiro. Laakiin addoommadu iyagaa markaa isdhibaya. Calaa nafsiha janat baraaqishu. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilahay ugama raalli aha addoommadiisa gaalnimo. Halkan laba tafsiir baa ku sugan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, ma waxaa loo jeedaa addoommadiisa mu'miniinta baan uga raalli ahayn gaalnimo, mise waxaa looga jeedaa licibaadihi addoommadiisoo dhan, gaalo iyo mu'minba, addoommadiisoo dhan ama gaalo ha ahaadaan ama mu'miniin ahaadaane, kulligood raalli ugama aha gaalnimada. Laba tafsiir baa ku jira, laakiin tafsiirka arjaxi waxay tahay macnaha cumuumka ah, addoommadiisa uu Ilaahay abuurtay ee uu mulkiyo ciduu gaalnimo uga raalli yahay ma jiro, laa kuwa gaalada ah walaa kuwa mu'miniinta ah. Marka licibaadihi khusuus in lagu fasiro waxaa ka fiican cumuum in lagu fasiro. Ashaacirada qaarkood waxay yidhaahdaan ridaha iyo doonistu, iraadada iyo riduhu waa isku mid bay yidhahdeen. Waatay bacdi culamada ka mid yidhaahdeen awalu man qaala ina Allaha yardaa, waatay culamada qaarkood ay yidhaahdeen awalu man qaala ina Allaha yarda almacaasi Alashcari. Culamada qaarkood waatay yidhaahdeen awalu man qaala ina Allaha yarda almacaasiya Alashcariyu. Cid markaa tidhaahdo waxa weeye Ilaahay macaasi buu ka raalli yahay waxa ugu horreeyey Ashcari. Laakiin ridihii buu wuxuu u fasiraya bimacna aliraada, oo rido iyo iraada inayna kala duwanayn buu ka dhigaya. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Alusuul wadaabit 9 mas'alu kaga warramaa, 8 ka midi waa fiqi, hal mas'ala waxay ku saabsan tahay caqiiday ku saabsan tahay, masaladaasina qadarkay ku saabsan tahay. Waa masalada uu ku bilaabay. Wuxuu yidhi markaa Ilaahay khayr iyo sharba waa qadaray. Nawawi baa odhanaya khayr iyo sharba inuu qadaray waa jirtaaye, laakiin sharka waa doonay waa la odhanayaa iyo macaasida, ee yarda ma lagu cabbirayaa markaa macaasidii? Wuxuu ka soo naqlinayaa Abulmacaali Juwayni inuu yidhi asxaabtayadu waxay ka leeyihiin arrinkaa laba qowl. Wakhti hore ay u dambaysay, laakiin macnuhu sidaa inuu ahaa baan filaya. Risaaddu waa matbuuca, waa la heli karaa. Asxaabtayadu waxay ka leeyihin bu laba qowl. Qowl odhanaaya yardaa almacaasi waa la odhan karaa, ama yardaa can almacaasi sida loo odhan karo waxa weeye Ilahay waa doonaa. Labada qowlna waxaa sixo badan in la odhan karo ayaa sixo badan. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa walaa yardaa licibaadihi alkufr? Waxaa laga jawaabayaa buu yidhi addoommada mu'miniintaanu gaalnimada uga raalli ahayn, bimacnaa la doonayn, laakiin gaalada waa uga raalliyo, bimacnaa waa la doonayaa. Tashniica marka muctasiladu arrinkaasoo kale nagu tashniicinaya uma aaba yeelin buu yidhi. Cibaara naxwa haada ayuu sheegi jiray, hala raajico. Calaa kulli xaal sax maaha warka noocaasi. Ugu horrayn sifa rido la yidhahdo in Ilaahay loo sugayo waa laga qaadanaya. Sifatu ridaa in Ilaahay lagu sifeeyo adiladaa sheegaysa, aayaad badan baana ku soo arooray iyo axaadiisba. Radia allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay waa ka raalli noqday. Marka ridihii baa laynoo sheegay, aayado mutacadida ku soo arooray oo ridaha markaas sheegaya, ridaha sheegaya. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waxaynu ujeednaa mawdicu shaahid radia allahu canhum waraduu canhu. Waxaa la mida jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canh. Marka sifatu rida waa in Ilaahay loo sugaa. Raalli ahaanshaha Ilahayna lama mid aha raalli ahaanshaha makhluuqa. Kayfkiisiiyo qaabkana garan mayno, sida laynagu sheegay nu rumaynaynaa.
Nu'minu bihi kama warad. Raalli ahaanshaha Ilahayna waa raalli ahaansha aan la mid ahayn raalli ahaanshaha makhluuqa, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Ilahayna macaasi buu ka raalli yahay lama yidhahdo. Ilahay wuxuu ka raalli yahay wixii wanaagsan, ee wixii xun Ilaahay kama raalli aha, walow qadar ahaan ba ha u doono, ee Ilaahay marnaba raalli kama aha. Wixii xun Ilaahay raalli kama aha. Waxau Ilaahay inoo sheegay inaanu waxa weeye addoommadiisa uga raalli ahayn kufri. Cumuumka in lagu fasiro ayaa markaa waxa fiican, cumuumka in lagu fasiro ayaana markaa fiican. Ilahay fasaadka kama raalli aha. Sida aanu mufsidiinta u jeclayn baanu mufsidiinta raalli uga ahayn, sidaanu fasaadka u jeclayn baanu fasaadka uga raalli ahayn. Raalli ahaanshaha iyo jacaylkuna waa islaazimayaan, raalli ahaanshaha iyo jacaylku waa islaazimayaan. Laakiin mashii'ada qadarigu waa ka duwan tahay, oo bimacnaa waa kala baxayaan. Shay uu qadar ahaan Ilaahay u doono ayay dhacdaa inuu ka raalli yahay iyo inaanu ka raalli ahayn midnaba, iyo jecel yahay iyo inaanu jeclayn midnaba. Mid walba ay dhici kartaa, mid walba ay dhici kartaa. Marka ridaha iyo mashii'adu waa kala duwan yihiin, waa kala caamsan yihiin. Waxa u dhexeeya cumuum iyo khusuus min wajhin ah. Waxuu Ilaahay qadaran u doono oo uu ka raalli yahay waa jiraan, wuxuu qadaran u doono aanu ka raalli ahayna waa jiraan. Wuxuu Ilaahay ka raalli yahay oo jecel yahay oo aanu qadar ahaan u doonina waa jiraan. Marka waxaa u dhexeeya cumuumun wa khusuusun min wajhin ayaa udhexeeya. Waxay qaarkood haddaba ku fasiraan sifa rida la yidhahdo ma sugaan, waxay yidhahaan mujaazaad baa loo jeedaa, inuu thawaab wanaagsan siiyo oo u samafalo ayaa laga tilmaamaya. Bacdulmufasiriin markay sheegayeen waxay yidhaahdeen ridaha iyo iraadadii waa kala dambeeyaan, oo marka shaygu dhaco dabadeed baa marka waxa waya mujaazaadkii abaalmarintu imanaysaa, iraadaduna waa ka horraysaa. Qurtubigu hadda mas'alada wuxuu marayaa sida saxdaa buu marayaa. Tafsiirulqurtubi mas'aladan wuxuu marayaa sida saxdaa buu marayaa, oo wuxuu odhanayaa wa qiila laa yarda alkufra wain araada. Wuxuu odhanayaa Ilaahay kufriga kama raalli ahaa, haba doono qadar ahaan u doone, oo Ilaahay wuxuu doonayaa gaalnimada ayuu doonayaa inay gaalka ka dhacdo, laakiin doonistiisu gaalnimada doonayaa ma aha inuu ka raalli yahay ama inuu jecel yahay. Waxaanu ka raalli ahayn buu Ilaahay doonaa oo qadar ahaan u doonaa, siduu Ibliis inuu abuuraba Ilaahay doonay iyadoo aanu ka raalli ahayn. Marka faliraadatu hayru ridaa, wa hada madhabu ahli sunna, sidaasina waa sida ahlu sunnuhu qabaan, caynkaasu odhanaya. Ilahay wuxuu kaloo inoo sheegayaa haddaa shukri naqdaan Ilahay wuxuu idinka raalli noqonayaa shukri naqa. Haddaa shukri naqdaan Ilaahay wuxuu idinka raalli noqonayaa shukri naqa, waa idinka raalli noqonaya. Damiirka yardahu, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa shukrigu noqonaya. Oo shukriga xaggee lagu sheegay? Shukriga waxaa lagu sheegay dimniga tashkuruu buu ku jiraa. Yacni ereyga marka waxa weeye ficilkiibaa wuxuu koobsanayaa masderkii buu koobsanaya. Waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani, waa ka odhanaya Ibnu Mucti Alfiyadiis. Ficilku waa wixii marka waxa weeye zamaan iyo masder ku tusiya, si isku lamaanna ku tusiya ayaa la yahay ficil. Marka masderku wuxuu ku guda jiraa dimniga ficilku ku guda jiraa, waayo ficilkii macno masderna waa faa'iideynayaa, zaman ku lamaan iyo wakhti ku lamaanna waa faa'iideynayaa. Marka ficil la tacriifinaya maxaa lagu tacriifiyaa? Maa dalla calaa xadasin muqtarinin biaxadi alasminati athalaasa, waa wixii dhacda ku tusiya ku lamaan saddexda zaman mid ka mid a, zamanka tegey iyo ka jooga iyo ka soo socda, saddexdaa mid ku lamaan yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa ficil baa la yidhahdaa. Markaa saas aawadeed damiirkii waa dhacdaa in waxa weeye masderka ku guda jira, macna ahaan ugu guda jira, in loo celinayo. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya, huwa cadligu, cadliga xaggee lagu sheegay? Icdiluu buu ku guda jiraa. Huwa cadligu aqrabu litaqwa, isagaa u markaa u dhowaansho badan taqwada. Marka macnuhu saasoo kale u dhacaya. Marka waxa weeye ismu ishaare in loo celiyo masderkaa ku guda jira, macna ahaan ugu guda jira ficilka, in ismu ishaare loo celiyo oo ismu ishaaruhu markaa uu tilmaamayo, ama damiir loo celiyo, labadu waa dhacdaa. Iyadoo ismu ishaare loo celinayana waa soo marray fii suurati Saad: wama khalaqna alsama'a waalarda wama baynahuma baatila dalika, ay khalqu alsamaa'i waalardi wama baynahuma baatilan, abuurka cirarkiiyo dhulka loo abuuriyo waxa u dhaxeeya baatil daraaddii loo abuuray, dannu aladiina kafaruu. Marka ismu ishaare wuxuu ku dhacayaa masderkaasuu u noqonaya. In tashkuruu yardahu lakum. Halkan waxaan baraarujinayaa Saddex qiraa'a ku sugan, yardah iyo yardahu iyo yardahu, laakiin qiraa'ada musxafku waa in yardahu keliya la akhriyo. Xafs ibnu Sulaymaanna halkan waa khilaafay qaacidadiisii, waayo haa usilaha in la jiidaa la yaqaanay haddii markaa waxa weeye xarakana ka horrayso, xarakana ka dambayso. Taa wuxuu khilaafay laba mawdic. Mawdic wuxuu ku khilaafay iyadoo xaraka ka horrayso, xarakana ka dambayso ayuu jiidi waayey mawdican yardahu, oo yardahuu ma odhanay, yardahu buu yidhi. Waa sababta wowgi yaraa hoosta loogu qori waaye. Haddaan xarakana ka horrayn, xarakana ka dambayna, mid ahaan marka ay joogto, ama labada markaa midnaba xaraka ayna kana horrayn kana dambayn, ama mid ahaan xaraka ay tahay midna reebitaan tahay, markaana maba jiido cala alitlaaq mooyaane hal mawdic. Halkaa mawdic waa halkii wayakhlud fiihi muhaana. Xaraka kama horrayso oo reebitaan baa ka horreeya, haddana mawdica waa sileeyo, waa jiiday fiihi muhaana. Allah wuxuu inoo sheegayaa haddaad shukri naqdaan, shukriga waa idinka raalli noqonaya, oo inuu shukriga Allah jeceliyo ka raalli yahaa laga qaadanaya. Shukriguna waa in nicmadii Ilaahay la ictiraafo, la qiro, oo Rabbi waxa weeye loogu shukri naqo. Shukriguna wuxuu ka dhacaa afka iyo qalbiga iyo jawaarixda intaba waa ka dhacaa. Marka farqi wuxuu u dhexeeya xamdi iyo shukri ayuu udhexeeyaa, oo cumuum iyo khusuus baa udhexeeya. Shukrigu wuxuu noqdaa marka wax jawaarixda ka dhacaya, sujuud la yahaa sajdatu shukri la yidhahdaa jirta. Shukriga camal buu noqdaa, icmaluu aala Daawuuda shukra. Laakiin xamdinaqu camal ma noqdo, waa in afka laga xamdi naqaa, qalbigana laga niyeeyaa. Afalaa akunu cabdan shakuura. Qiyaamuleylkuu samaynaya nebigu sala allahu aleyh wasalam buu wuxuu sheegay inay shukrinaq Ilaahay u shukrinaqayo inay tahay buu sheegay, yacni saasuu sheegay. Waxaa la yidhahdaa ashukru acamu aalatan wa akhasu sababan. Xagga aaladda uu ka dhacayo marka laga eego shukriga caamnimo badan, xagga sababta marka laga eegana isagaa khaasnimo badan, oo shukrigu wuxuu ku yimaadaa bisababi nicma faqad, nicmo sababteedu ku yimaadaa. Laakiin aaladda uu ka dhacayo marka laga eego, dee afka iyo qalbiga iyo jawaarixda mid walba waa ka dhacaa. Markaa sidaas aawoodee isagaa caamnimo badan, xagga sababtana isagaa gaarnimo badan, oo sababu nicmo keliyuu ku yimaadaa. Xamdunaqu isagu waxa weeye alxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan. Xamdigu xagga sababta ayuu caamnimo badan yahay, oo haddii markaa waxa ruuxa nicma u cusboonaato iyo haddii nicma ayna u cusboonaan marleyba waa xamdi naqaya. Laakiin xagga aaladda uu ka dhacayo marka laga eego, xamdigu jawaarixda kama dhaco ee afkiiyo qalbiga keliya weeyi. Marka walxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan. Marka xagga sababta bisababi nicma iyo biduuniha, nicma inay ku cusboonaatay darteed iyo inayna ku cusboonaan marlayba waa xamdi naqaya. Kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wax farax geliya markuu nebigu arko calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wax markaa xumaato geliya o ka xumaado markuu arkana wuxuu odhan jiray alxamdu lilahi calaa kulli xaal ayuu odhan jiray. Marka xataa masaa'ibku markay dhacaan Ilahay waa loo xamdi naqaya. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inaan nafna naf kale dembigeed xambaarayn, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Haddaasoo tale inoo sheegay dadka qaarkood inay waxa weeye dembiye cid kale ay xambaarayaan, walaa yaxmilunna asqaalahum asqaalan maca asqaalihim. Taa jawaabteedu waxay tahay dembi aynay lahayn may xambaarinee dembigoodii bay xambaareen. Dadkan kalena markaa dembiyada way u sababeen, iyagaa u qurxiyo ugu yeedho u sababay. Maadaama iyagu u qurxiyeen oo u sababeen oo ugu yeedheen, yeedhistii ay ugu yeedheen oo ugu sababeen ayay markaa xambaarayaan. Laakiin markaa dadkaasna dembigoodii bay iska leeyihiin oo iyaguna ay la kulmayaan. Markaa saas aawadeed aayaddaas kama hor imanayso aayadahan kale sheegaya walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, kama hor imanayso, ma caaridayso. Sababista ay markaa sababeen ee xumaanta u sababeen ayaa waxay tahay dembi iyagu ay la yimaadeen bay tahay, dembi ay la yimaadeen ayay tahay. Walaa yaxmilunna ahqaalahum ahqaalan maca ahqaalihim waxaa loo jeedaa sababistaa dembiyada ay u sababeen baa looga jeedaa. Wuxuu kaloo Ilahay inoo sheegayaa in xagga Ilaahay dadka loo celinaayo oo Ilaahay abaal marinaayo oo qolo walba camalkeedu uga warramayo kana jasaynayo. Allah wuxuu yidhi in takfuruu, haddaa gaalowdaan dadkow kulligiin haddaa gaalowdaan, fa ina Allaha haniyun cankum, Ilaahay hani buu idinka yaho, waa idinka maarmay, idinma baahna. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen fa ina Allaha haniyun cankum mar walba waxa weeye Ilaahay hani buu khalqiga ka yahay ee mid shardigan ku xidhan maaha. Saas aawadeed jawaabu shart waxa munaasiba in la qadaro falaa taduruhu shay'an, Ilahay waxba yeeli maysaan.
Mulkigiisana waxa u dhimi maysaan. Fa ina Allaha haniyun cankum. Marka jawaabu shardigii bay tacliil u sii tahaye, nafsu jawaabi shardi ma aha. Waayo jawaabu shardigu waa inuu yahay shay shardiga ku xidhanoo waayista shardiga la waayo lala waayayo, helista shardiga la helana lala heliyo, helista shardiga la helana lala heliyo. Fa ina Allaha haniyun cankumna wax shardiga in la waayo lala waayayo ma aha. Saas aawoodee waxaa munaasib noqonayso fiican in la yidhaahdo jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa falaa taduruhu shay-an, ilahay waxba yeeli maysaan. Dabeedna lo tacliiliyo, la sababeeyo fa ina Allaha haniyun cankum, wuxuu Ilaahay idiin noqonayaa ma jirto, waayo Ilahay hani buu idinka yahay, waa idinka maarmay, ciduu u baahan yahay ma jirto. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahay ugama raalli aha addoommadiisa u abuurtay alkufra, gaalnimada ugama raalli ahaa. Hadday kuwa gaaloobay tahay, haddii markaa kuwa kale ay tahay, qolana inay gaalowdo raalli ugama aha, walow qadaranba ha u doono qaarkood inay gaaloobaanbe. Wa in tashkuruu, haddaad shukri naqdaan oo Ilaahay rumaysaan oo ateecdaan, yardahu lakum, ay yarda shukra lakum, shukriga waa idinka raalli noqonaya Ilaahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru ma xambaarayso waasiratun naf markaa dembi xambaarsani wisra ukhraa, ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed xambaari mayso. Humma ilaa rabbikum, intaa dabadeed xagga Rabbigiin oo keliyuu ahaaday marjicukum noqodkiinnu, fa yunabbi'ukum waa idinka warramaya Ilaahay bima kuntum tacmaluun, ay biladii kuntum tacmaluunah, kaa ahaydeen qaar sameeya ayuu Ilaahay idinka warramayaa. Inuu idinka warramana waxaa ka dhalanaya inuu idinka abaalmariyo. Innahu caliimun bidaati suduur, Ilaahay waa ka u cilmiga badan waxa laabaha u saaxiibkaa, waa ka u cilmiga badan. Waidaa massa alinsaana durun dacaa rabbah, waidaa massa alinsaana markay amiga taabato durun dhibaato, insaankii gaalkaa markay taabato dhibaata, markay haleesho, dacaa rabbahu wuxuu baryayaa rabbigii, muniiban ilayhi wuxuu rabbigii baryayaa xaaluu u noqonayo xagga Ilaahay, ay ila Allah. Humma idaa khawalahu, intaa dabadeed hadduu siiyo Ilaahay isaga siiyo, damiirka haadu waxay u noqonaysaa insaankii, nicmatan nicmo uu siiyo, minhu xaggiisa ka siiyo Ilaahay, oo khawalo lagu tacalluq siiyo ama nicmatan laga sifeeyo, nicmadaasoo minhu ay kaa'inatan minhu xagga Ilaahay ka ahaatay, nasiya waa ilaawayaa, waa ka tegayaa, maa kaana yadcuu, ay man kaana yadcuu, alladii kaana yadcuu, kuu ahaa markaa waxaa mid barya ayuu ka tegayaa, ee u tadaruca ilayhi xaggiisa markaa baryo, u tadaruco, isu dhuldhigo, isu dulleeya. Oo yadcuu bimacnaa yatadarac wa yataqarab, yani markaa la yahay waa tadmiin baa ku jira, saas aaweed bay ilaa ugu tacalluqaysa. Oo maada la yidhahdo waxaa loo jeedaa oo laga tilmaamayo Allah looga jeedo. Walaa antum caabiduuna maa acbud, ay aladii acbuduh. Taasna waxay ku dhisan tahay in la yidhahdo maada waa loo isticmaali karaa liulilcilmi, yani ciddii markaa waxay cilmi ku sifaysan. Lakiin waxaa mashhuura muta'akhiriinta agtooda caanka ah mantana in loo isticmaalo lilcaalim, badiba waxay ka cabiraan lilcaaqile, lilcaalim marka in loo isticmaalo ayaa marka waxa weeye haalib ah, maadana loo isticmaalo ligayri alcaalim, saasaa marka waxa haalib ah. Laakiin Siibaweyhi tafsiilkaama gelin oo man iyo maa inay kala leeyihiin caaqil iyo hayru caaqil Siibaweyhi ma sheegin ba la yidhi. Weji labaad waa in la yidhahdo nasiya maa kaana yadcuu ilayhi, nasiya waa ilaawaa, waa ka tagaa, waa ilaawaa, maa kaana ay addura aladii kaana yadcuu ilayhi ay ilaa kashfih. Maaga waxaa looga jeedaa dhibaatadii, addura dhibaatadii buu ilaawayaa, maa ay aladii kaasoo kaana uu ahaa yadcuu mid baryaya ilayhi ay ilaa kashfihi laga faydo uu u baryaayey min qabl horay. Kii la baryayey waa Allah, oo maadaama marka waxa yani uu noqonayo maxalu nasbo inuu marka waxa degayo yadcu Allaha waa la xadfay, waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir, oo wuxuu noqon lahaa yadcu Allaha mansuub cala atacdiim, oo waxa weeye Allah in la yahay waa mafcuulu bihi, adab ahaan bayna fiicnayn bay yidhahdeen culamadu. Mahma ra'ayta Allaha fi tacliimi qul fiihi mansuubun cala atacdiimi. Waatay bacdu almaghaarib ay yidhaahdeen markastaad aragto Allaha oo mansuub ah marka waxa weye tacliimta gudaheeda aad ku aragto, waxaad tidhaahdaa waa mansuubun cala atacdiimi dheh. Marka nasiya waa ilaawayaa maa kaana addura aladii kaana yadcu Allaha ilaa kashfihi, ilayhi ay ilaa kashfihi min baabi xadfi lmudaaf. Wuxuu ilaawayaa dhibtii uu ahaa mid Ilaahay u baryaya, ilayhi ay ilaa kashfihi, inuu ka faydo uu Ilaahay u baryi jiray ayuu ilaawayaa, min qabl horay Ilahay ugu baryi jiray. Wa jacala lilaahi andaada, Ilaahayna wuxuu u yeelayaa andaad qaar uu Ilaahay la masaynayo oo la simaayo.
Ama ku shabahayo, ay ashbaahan wa amhaalan. Wuxuu ugu yeelayaa liyudila can sabiilihi, si caaqibada arrinkiisu ugu dambeeyo. Laamku waa laamu sayruura, waa caaqiba. Si caaqibada arrinkiisu ugu dambeeyo inuu lumiyo dadka can sabiilihi, waddada Ilahay ka lumiyo. Liyadila iyo liyudila waa laba qira oo sabci ah. Liyadila waa inuu lumo si caaqibada ugu dambayso cidhdoomadku. Liyudilana waa si u lumiyo si caaqibadiisii arrinkiisu ugu dambeeyo. Markuu Ilaahay andaad u yeelayo, maqsuudkiisu ma aha aad luntid ama aad cid lumisid, muraadkiisu ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu isu qabo inay sidani hanuun iyo wanaag u tahay. Marka laamulcaaqiba wasayruura ayaa laga dhigaya. Oo shaygu marka aanu maqsuud ruuxa u ahayn, tacliil markaa looma fasiro. Qul waxaad tidhahdaa: tamatac bikufrik, ku raaxayso gaalnimadaada, qaliilan ay zamanan qaliilan, wakhti yar ku raaxayso. Waa inta markaa ajashiinna ka hadhay, yacni inta cimrigiinna ka hadhay waaba iska wax yare, intaa yar ku raaxayso. Innaka min asxaabi annaar, adigu waxaad ka mid tahay kuwa naarta u saaxiibkee naarta geliya. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa gaalka marka dhibaata haleesho inuu xagga Ilaahay u irkanayo, u cararayo, xagga Ilaahay u noqonayo. Darsigii hore aynu kaga soo warrannay aayada mawduuca ku saabsanna aynu sheegnay. Marka dhibaatada laga faydana inuu ilaawayo Ilaahayna, markaa waxa u shariig yeelayo oo shirkigii dib ugu laabmayo. Marka tahdiid loo hanjabaya, Ilahay wuxuu ku yidhi: tamatac bikufrika qaliilan, in yar yacni ku raaxayso kufrigaaga iyo gaalnimadaada, yani naartaad gelaysaa, naartaad ku daa'imaysaa. Marka waa tahdiid iyo hanjabaad weeyi. Laqbada labaad waxaynu ku soo celinaynaa darsiga kale awalkiisaynu insha Allahu tacala ku soo celin doonnaa. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub.